Waxaad samaysaan xaqa haddaa ka baydhaan waa ba'aysaan idinkuna sidaa Habar Jeclo u baday. Xaqa haddaa ka baydhaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa jabaysan. Horta meesha la yidhaahdo reer Ceerigaabo aad baan ugu mahad celinaya dagaalka maxay ka taagtay, waayo waxa u yaalla sharci u yaalla 93-kii ay dhigteen oo beelaha wada degana, oo kuwii qaarro way dhinteen oo dad baa lagu bedelay. Guddidii u qaabilsanayd baa joogta. Horta mahad bay leeyihin. Horena waan idinku sheegay, Qurulugudina xabidi qush kama odhan karto. Anay taana idiin sheegaya. Maxaase loo socdaa eriyada la yidhaahdo Sool? Cali Barre, Cumar iyo reer Yoonis iyo Sacad Yooniskaasaa la doonayaa in sunta la geliyo iyo waxaan beenta laga hadlayo. Dhulbahantana dib nabadna ugu baaqi maayo, ergen mana abhinna ma samaynaya, waa diyaar. Waxba yaan hadalka hoos loo yani la dusdusin, wuu badheeraya, waayo nabaddii iyo abhintii Habar Jeclo waxay u qaadatay baqdin. Bal in laydinka baqayo iyo in kale uun baynu halkan ka eegi. Waa diideen nabad, waynu daawan doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim siday halkay ku dambayso. Bal yuhuud oo dhaybar u xidhan yahay iyo mujrim in futada ay Habar Jeclo futadoodu labadaa nin idin qaado iyo in kaleynu eegi. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkan aad oxygeenta ku shubaysaan ee dhintay ee koran ee baaba'ay ee aad daba socotaanna waynu eegi halkuu idin geeyo. Taasi waa taa. Marka Garxajis waxaan leeyahay, anu soo noqdo inta Garxajis baan soo noqonaya. Garxajisow, ma guddi baasto oon iska naqaan dee nimankii lahaa Hargeysa xabadi ka dhici mayso. Markaa bari baad doonaysaa inay ololo yaa guddi baastoy. Hargeysa xabadi ka dhici mayso, Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheere ha ololey oo yaa alla fiicana, alla fiicana, alla fiicana. Haddii Hargeysa laysku geli waayey, meel kalena laysku geli maayo. Meesha suntu fadhidaa waa Hargeysa. Hargeysa hadday uuro noqon weydo, meel kalena adeer uuro noqon mayso. Haddaan idiin sheegaya waayahay. Markaa Garxajisow, waxaan idiin sheegayaa maanta Habar Jecla iyo Habar Awal waa fidno, tol baynu nahay. Waan idinla talinayaa maanta. Imikaba ma waxbaad soo saarteen? Layma sheegin, hadhow ma maqli doono anigu iyo maanaan arkayn iyo waa nala khiyaameeyey. Imikaba waan idiin sheegaya, Habar Jeclo iyo Habar Awal waa fidmada Isaaqa ku jirta. Nimankani meel looma socdaane, waa ganacsato. Ama dhiigga Isaaq ha ka ganacsadeen, ama kiina ha ka ganacsadeen, ama kooda ha ka ganacsadeen, waa ganacsi waxaanay wadaan. Koonfur iyagaa idin fadhiya, idinkaana laydinku inkaaraya. Iminka Heeganaasdheer oo ninkaa yimi Ingiriiska iyo Xasan Shiikh oo ku soo beegmay ayuu ku leeyahay Xasan Shiikh buu la kulmayaa. Waxaasaanu aragnay. Eeg, waxa haddii maskaxdiinna ay foorarto, hadda iyagii baa la fadhiya Xasan Shiikh oo u kala dhuumanayaanu aragnaa. Idinkaa dhakada laydinka saaraya. Marka waxaan idin leeyahay, ma nabad ku gashe oo Habar Jecla ila weydinkii waa kuwii buuraa idinka soo rogay. Tiradan Habar Jeclo ay fadhiiso, ka fadhiiso deriskaagan. Dabkaasi annagana wuuna soo gaadhayaa, idinkuna waa ku gubanaysaa, annaguna waa ku gubanaynaa. Jooga. Ma arrinkaa tidhaahdee mise mashxarad la daba martay? Saaq baa dee magacii yaraa beenta ahaa ee la ruxruxayey sida laadhuud laydinku kaxaysay. Caqli baan idinku ogaayay, haddaa kaa keentaan waddanku waa badbaado, Isaaqna waa badbaado. Been idiin sheegi maayo. Haddaase laadhuudaa raacdaan, Ilaahay ha idinka sawaabiyo xaytabooshka idinkana. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan arkayay ninkii saca lagu qabtay Habar heshay, ilaa dad baa laydinku salliday, ayaa yidhi choice male. Cali Duulduul bay soo fadhiisiyeen wadaadada Maxamed Muuse Ururweyn sacoodii dee bakti la baktiyey isagoo madarqalaynaya lagu qabtay ayaa idin soo fadhiistay. Kuwa aad doonaysaan inaa wax la yeelatan waa kuwa dib jirkooda idin soo diray. Marka waxaan idin leeyahay, bal isweydiiye. Waxaan kaloo idiin saarayaa caqliga inan yar oo Habara wala, inan yar oo Habara wala.
Oo reerka meesha haysta oo waxaan meesha ka qabta nabadgeliyo oo ka sheekaynaysa iyo 60 jir Habar Jeclaa. Hadda waa 60 jir ayaan idin kala saaraya. Waa kidaab kidaab dhalay wey oo wallaahi. Bal meeshaad Habar Yoonis ugu hilisay ii sheeg meel aanay kugu helin. Iminka Qorilugud ma isku urursanayaan? Qorilugud ma isku urursanayaanay? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, markii dowladda Siyaad Barre ciidanku fadhiyey, lugihii Habar Yoonis baa yaalla ee googo'aya minooyinku la kaceen. Xaguu joogay? Ciyaal maxaaraan waxa ku soo doonanaya. Eeg eeg, waxaasay ku hadlayaan daba Habar Jeclo. Garxajisa waxaasu ka aaminsan yahay. Waa 80 jir, wuxuu doonayaa inuu dabku geliyo. Aday ku taallaasay maalin walba mid dawakha kuma dhegaysiinayno. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, niman yahow, ninkii Korandhakle ee reerkani dee oxygenka la daba socdo, reerkii uu ka dhashay, hablihii yaryaraa ee carruurta ahaa ayaa fahmay wuxuu yahay. Ayaan idiin sheegaya, ninkii Korandhakle amase Korandhakle saa u taqaaneen dalbaa isku xoqa, ninka aayaha laga sugaya ama mudane ay ugu yeedhayaan meydka soo meyd maaha oo laguma dagaalamo si uu qofku ajar u helo, gacanaba nin doono oo dee layskuma nasiyo. Meydka ninka kale midab soocaya ee meydka Habar Awalle ka qayb gelaya, ka Garxajis iyo ka ummadda kalena aan ka qayb gelayn, ee 70-ka qaybood ay ahaayeen andaliish. Bal hadda ila dhegaysta intan anigoon Habar Garxajiska intan kala qaado, bal raaska dhale Ciida Gale inta qof ee muhiima ee dhimatay ee aan midna isag taagin sheeg, aan idiin sheego. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir miyuu tegey? Suldaankii guudaysaa war miyuu tegey? Dee ma tegin. Idinkaa idinla hadlayaa dee. Hadda waa Ciidagale, wana suldaankii guud muu tegin. Inankiisa kay doonayeenna waa kuwii ku shubtay caanaha. Miyuu tegey Jaamac Yare, janankii ciidamada Soomaaliya? Miyuu tegey? Hadda waa Ciidagale, maaha Habar Yunis. Idinkaan hadda idinla hadlayaa dee. Ninkan xanuunsanayaan idin barayaa dee. Miyuu tegey Ina Buubaa? Miyuu tegey profesorkii? Miyuu tegey ninkii madasha wada tagsiga haystay ee Ina Awguure ee meeshaba saaray? Hadda waa Ciidagale, Habar Yoonis maan gelin hadda ogaade. Miyuu tegey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Khadradda ahayd? Intuba iyo inta kale aad garanaysaan, anigu intaan xasuusanahay waa intaa. Doraato tii ka horreysa waxaa dhintay laba ninoo Habara Wala Sacad Muusa, Maxamed Xaashi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, nin wanaagsan, dadku wax doonaan ku yidhahda, nin wanaagsan oo aan tuug ahayn buu ahaa oo waa ogeydeen, iyo Jirif Xasan Guure. Haa, labadaba saasuu taagnaa, waa kii ooyayey. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka meydka sidaa u kala midab soocaya nin madaxa maye. Eeg, qofka meel baa laga eegaa. Qofkanaad daba socotaan hadda waaba dhintay already. Ilaahay cirshigiisii iyo wax laale dembi wuxuu lahaa malagyadii baa la xisaabtamaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka mayd sidaa u kala midab soocaya maxaad ka sugaysaa? Barajada ka sugaysaa inii sheeg. Alla idin baabi'iye. Haddaba ninka noocaas ee caynkaas ee reerkanina oxygenka la baxayo Habar Jeclo, Ilaahay wuxuu tusay, wuxuu yidhi ninkan weyn ee dee 60 jirkee hadlayay, alla calaama kayf calaama kayfisa ila eega idinku, ayaa wuxuu yidhi kaama idinkama filayno, waanu ka soo fikeraynaa Dhulbahante. Dhulbahantay shisheeye u yaqaanin Habar Jeclo oo waxay u yaqaaneen nin Daarooda. Ilaahayna wuxuu baday Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Labadiina waa kuwa labadiiba la cola iyamaa markaa waalan. Bal hadda eega, Ninkii muxuu ahaa hebel guraya Ayuub ay isku qabsadeen berigii ciidanka eeta ku soo dhintay, intu ku soo dhaawacmay ku dhiman jiray Hargeysa, muu tegin, dhaawaciisiina muu tegin. Marka malaayiin Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Hadraawina siday u galeen wadinka arkay, mashruuc ay ka dhigteen xabaashiisii. Waa nimanka noocaas, waa ninka noocaas. Horta koran, horta koran barta. Waxaan maqlayay Caynabe iyo waxbuu tegay oo waa caynkan iyo caynkan. War wadna uu ku taga male. Bur arligoo nabada oo Laascaanood la haysto oo ay joogaan ayuu intaasoo kunoo tignikaa Burco u soo kaxaystay, aad arkaysay, iyo bullet proof. Hargeyso bullet proof ku maray. War ninkana xiniya male, idinkaa Ilaahay idin baabiiyey. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii Ciro Ingiriisku yimaa laygu yidhi, ninkii Ciro Ingiriiska ayuu yimaa laygu yidhi. Habar Jeclaa meel ku xidhato, Habar Yoonis ba u diiday. Waxaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo, la yidhahdo dagaalka nala gal. Cirana halkan waxaan ka leeyahay, waryaada Ciroy, reerkani abaal ma leh. Xusbigaagii aad guddoomiyaha iyo musharaxa ka ahayd baad ku wareejisay. Dad damiirle maaha nimankaad aadan cidna kala shirinaad tiri hooya ninkaasaa nala soo tabcaad u dhiibtay ayaa maanta waxay idinkula hadlayaan waka waana isku raas Xirsi ninka sidan u hadlaya. Kii ay lahaayeenna waa laga qaado, korandhaqlaa ka qaaday. Markaasuu markuu soo baabiiyey ee uu uriyey ayuu mujrim yaho, mujrimow, mujrimow ho. Marka waxaan leeyahay Garxajisow ama Habar Yoonisay, reerkan waalan ee xaytabooshka ku dhammaanaya qabta. Dhulbahante innaga wuyna maqlayaa oo wakaa ina maqlaya, halkaa inoo fadhiya. Reerka balaayadu wadatee masiibadu wadata waa Habar Jeclo. Ilaa habara walba hablaheedu yarraa baa ka wasusay. Ka warrama, waxba hawlo kala hadhin. Markaa Habar Jeclo way jabaysaa, way jabaysaa, anaa idin leh, way baaba'aysaa. Waxaan arkayay boqorkii dee oo imika isna labadii qaylaba xaggana Dhulbaanta kaga garaacayo, xaggana Habar Jeclo. Waayo colaad iyo nabadunbaa midun lagu hadlaa. Buur Madow Habar Jeclo u soo fuushay, weydinka arkayey, weydinka arkayey. Habar Jeclo oo u soo fuushay, weydinka arkayey. Ma garanaysaa? Marka dhinacan iyo dhinacanba, waayo waxa laga doonaya inuu yidhahdo ama nabad ama colad. Wuxuu sheegayey, uu yidhi halkan waxa fadhiya ina Faysal Cabdi Bootaan, aabbihii baaba lahaystaa, maxaa Ingiriiska ka waraabiyey? Mid yaroo isaga leeg baa qabtay aabbihii. Bal waxaan islo nimay eega waryaadhaheen, aan xaqiiqada caadi ugu daadegno, xaqiiqada aan caadi ugu daadegno. Habar Jeclo bilaayaa wadata iyo baas. Dhulbahantana wallaahi baanay ka faa'iiday oo bilaahi ka faa'iiday oo tallaahi ka faa'iiday. Laba saddex intaa yaree Sacad Yoonis iyo Cali Barre iyo Cumar iyo reer Yoonis ee Sool dega yaa loo socdaa un in maxaa ahaa meeshii maxay ahayd, khayraadkoodana la gurto, khayraadkooda la gurto. Annagu waanu idinla hadlaynaa. Wixii Ilaahay idinkaga duwo, Ilaahay idinkaga du. Waxaan Ilaahay idinkaga duwina wax kastoo aan kale aan qaban kari waayo haddaan waayo, adeerow, kaan adeerka u ahay iyo kaan in adeerkay dhalay iyo ka in adeerkay labaad dhalay ay maqli waayeen, adeero intaan u taliya un baan kala baxayaa meesha, inta kalena uuro. Waan arkaa dee qofku markuu jabayo waa lay caddeeya. Aniga horaan idinku sheegay hore, war qoryihii naga yaaca baan idhi, waa la maqli waa. Waa ti loogu yimi xaafadda, hilib iyo bariis bay ka soo dhergiyeen. Faysal Cabdi Bootaan Salomadu adaanu kugu seexanaa, idinkaan idinku seexdaa meey mee gamayde islaan alacalay sole. War raggan maxaa sida loogu gelay waayo? Waa dhegaysateen baan mid codkeedu wareegaalisanayo iyadana inaad aragteen iyan kale waruma hayo. Islaan miskiinada oo dee Dhulbahanta qabo Waa dhegaysateen baan u malaynaya. Markaa Xirsigaab iyo Habar Jeclada Ingiriiska ninka ku caburinaysaan sheegaya, Garxajisnin dagaal gelaya maaha. Annagu waxaanu raacaynaa Garxajiska xalaasha ah iyo Habar Jeclada xalaashii uu israacaya. Been ninkii Sacad Yoonis wuxuu yidhi, annagu Dhulbahantaanu la dagaal gelaynaa buu yidhi, haddaad arka raacdaan. Waa runtii weyn. Waxaa lagu wada Sacad Yoonis Soomaydaan Cirif weyn, waxaa lagu wada Soomaydaan arag magaani Garxajiska laga sheekeynaya, Saaqa laga sheekeynaya waa kii dhallinyaro yaryaroo dagaalantana ma hayaan. Waa kuwii 77-kii galay, Siyaad Barre la dagaalamay, waa firdhirkii hadhay. Carruurtooda sida inantaasa bahdaa laga saaray, bahda ayaa laga saaray. Nin qori qaadi karaa kuma jiro, waa bilaa keliyo. Wallaahi nin qori qaadi karaa kuma jiro. Dhulbahantana waadi arkay hoos baroonnada loogu dhigay, baroonkiioo socday galeen warafka wirg wirg. Way waxan waa loo kala dhashaa. Kuwana marka laba jeer lagu jiifiyo yay guryaha galaan, mid baa dhaawaca waka waka, maalin daba ma soo noqdaan.